Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada baarlamaanka. Intaa marka laga gudbo, mudana madaxweyne, mudana ra'iisul wasaare, mudana guddoomiye baarlamaan, mudana guddoomiye aqalka sare, beeshaan Dagoodi way dulman tahay. Ummaddaad mas'uulka guddiin ay ku jirtaa. Markaan ka soo qaado mudana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, laba xaquuq bay beesha kugu leedahay. Mid waa tii dirisnimo, mid waa tii madaxweynenimo. Albaabada waad ka xidhatay, waxaad u haysa lama arko, askartooda ma dallacdo, aqoon-yahanadooda ma shaqo tagaan, shaqo lama siiyo, ardaydooda lama dhoofiyo. Mudana madaxweyne, waa mid taariikhda kuu geli, annagoo ku taageersan inaad wax ka qabataan lagaa sugaa. Mudana ra'iisul wasaare, kursigii Soomaaliya adigaa ku fadhiya, waxaad ugu fadhidaa beesha Hawiya. Beesha Hawiya beelweynta Dagoodi waa ka mid. Waxaad ku sheegata lama arko, albaabada waad ka xidhatay, waxaad u qabatay lama arko, waxaad dallacsiisa lama arko, cunug u dhoofi lama arko, cunugaad shaqo u goyso lama arko. Waa lagugula xisaabtami doonaa insha Allah, taariikhdaana ku qori doonta. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cabdullaahi Mursal, waxaan kuu sheegaynaa mudana guddoomiye, baarlamaanka hadda Dagoodi waa ka maqan yahay, adiguu sabab maheen, laakiin taariikhdaa ku qori. Maantaad joogtaa, waxaan kaa rabnaa inaad tolka wax la qabatid. Mudane Cabdulaahi Xaanshi, adigana baarlamaankaada Dagoodi weyne waa ka maqan yahay. Markuu dhacay civil warka, nimankiina madaxda oo meesha fadhiya, waxaan idiin sheegaynaa, markuu dhacay civil warka, Dagoodi wuxuu noqday qabiilka Soomaaliya oo dhan badbaadiye, oo qolo walba sheegata, oo qolo walba ay macnaha hoos gasha, oo la sheeganayo marka isdilayseen lalahay annaga Dagoodi aan raatiin. Intaas waxaa dheer Hawiya, webigan Luuq markaad xag u goysa, waxaad tii niman Dagoodi Hawiye ma sheegan kartaan, Dagoodi aad sheegataan, Dagoodi aad nagu daaqdaan, kuwa inta joogan waxaad rabtaa inaad gumaadaan. Sidaa darteed nama qaban doonto, ma yeeli doono. Dagoodii dal iyo dibid waa xisaabtamay, waa lala xisaabtami doonaa insha Allah. Intaad markaan ka gudbo maamul goboleedyada, Cabdicasiis Lafta Gareen, juhdi badanaan kugu bixinay, waan wala hadalnay, waxaad ballan qaadda waa ka baxday, waa lagula xisaabtami doonaa. Intaas waxaa dheer 10 milyan oo raxo weynaa Dagoodii dhex degan, waan kula xisaabtami doonaa insha Allah, ilahay idinkiisa. Taas waa intaas. Axmed Madoobe, beelweynta Dagoodi oo degan Kismaayo oo qabiilka labaad ah waad xaqirtay, taariikhdaa ku qori doonto, waana kula xisaabtami daynaa adiga annagana insha Allah waa wada xisaabtami doonaa ilahay idinkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan kugu soo wareejinaa wakiilka wabarka guud ee Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah matalaadda gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Mudan, waxaan kaa codsanaynaa Cumar Maxamed Maxamuud, xaquuqda beesha Dagoodi ay leed adigana Allah kaa sahlo. Hawiyaha la mid noqonin, beesha adigay ku tirsani, way kula degan tahay, waa taqaanaa. Insha Allah xuquuqda ay leed Allah kaa sahlo adigana insha Allah ilahay idinkiisa. Waxaan kusoo dhaweynaa wakiilka wabarka Soomaaliya, dal iyo dibadna lagu diro insha Allah.